Xafladdan oo kale ima soo marin aniga inta haddan meesha aan joogay. Sababtu waxa weeye, intii anugu aan odhan jirayna waa tidhaahdeen, in ka badan oo aanan odhan karinna waa tidhaahdeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isimka ka hor Suldaan Siciid, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, labadii ninoo halkan ka hadlay, Jaamacu Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan, aan sami nahay. Intay yidhaahdeen ku celin kari maayo. Xogaagyadii aan ku dardari jirayna iyagaa yidhi oo shadiyo midnay dheeraaday. Marka iyagii baan taageeraya. Waxaan weeye, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: habaaroo dhammaantiisna waa dhimo, ducoo dhammaantiisna waa noolo oo janno Alla ku gee. Janno Allah ini geeyo, noolaadana. Intaa tidhaahdeenna Allah inoo aqbalo. Maanta waxay noo tahay maalintii 15aad. Arbacaanu nimi, arbacadeedii kale 14aad bay noo tahay, arbacadeedii kale waa berri. Marka arbacadaas waxaan filayaa inay khatimkii noqon doonto, insha Allahu tacaala. Simadii aan wax ka sugaynay hadda meesha igama muuqmuuqdaan. Way dhici kardhaa inaannu maanta aragno. Hadday iyagu wax soo sheegaan oo aan isku raacnona, waa wax khayr qaba. Hadday wax khayr qaba keeni waayaanna, haddee waxay la tahay wixii la akhriyayay bay ku sifoobayaan oo aan ahayn sidii la rabay ah. Markaasna waa laysla arag. Annaguse marna aamusi mayno, ama iyagaan ku raaci doona ama wax gooniyaan keeni doonaa haddii ay dhinaca wanaagsan noqon weydo. Intaasaa inii sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.